Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waad ku mahadsan tahay falcelintaada ku saabsan muuqaalkan iyo sida aad u daawanayso barti YouTube-ka aan ku leenahay ee Tubta Wararka. Waana kaga mahad celinaynaa daawadayaasheena oo dhan, waan uga mahad celinaynaa guud ahaan daawadayaasheena falcelintooda iyo sidoo kaleeto ka talabixintooda muuqaaladan halkan soo dhigno. Waad ku mahadsan tahay daawada aragtidaada. Muuqaalkeenan waxaan ku eegaynaa duqeymihii ugu xoog badnaa ee saacadihii lasoo dhaafay magaalada Kharkiv ee dalka Ukraine oo ay dad badan ku dhinteen. Wararku waxay sheegayaan in ugu yaraantii 18 qof ay ku dhinteen duqeymihii ugu dambeeyey ee dowladda Ruushka ay ka geysatay magaalada la yidhaahdo Kharkiv ee ku taala dalka Ukraine. Dagaalku mar labaad ayuu si xoog leh ugu soconayaa koonfurta iyo bariga dalka Ukraine, iyadoo ilaa iyo haatan la werinayo in dhimashada iyo khasaaraha dhinaca maaliyadda ah ee dadka shacabka ah iyo ciidamada dowladda Ukraine gaarayaaba marba marka ka dambeysa uu aada u sii kordhayo. Laamaha ammaanka iyo maamulka magaalada Kharkiv ayaa sheegay in geeridu ay hadda ilaa iyo hadda ay xaqiijiyeen in ka badan 18 qof, laakiin waxaa wararku ay sheegayaan in intaasi ay ka badan karto, maadaama dadka qaar ay ku hoos jiraan dhismooyin burburay, welina ay samata bixintooda soconayso, iyada oo warar kalena ay sheegayaan in weli duqeymaha ay dhacayaan. Dhinaca kalena dagaalo xoog leh ay ka socdaan magaalada Mariupol, kuwaas oo dowladda Ruushka ay dooneyso in ay kaga farxalato ciidamada farakutiriska ah ee markaasi ku jira magaaladaas in ay gacanta ku dhigto, maadaama ay horey uga faa'iideysan waayeen fursadda ay bixisay dowladda Ruushka ee ay ahayd in saacadihii la siiyay ay isku soo dhiibaan. Waxaase ay ka biyadiideen ciidamada Ukraine in aysan soo dhiibaan, waxaana ay sheegeen in daqiiqada ugu dambeysa ay ku dhiman doonaan dhulkooda. Dhinaca kalena dagaalka Mariupol ka soconaya ayaa la werinayaa in in ka badan 150 caruura markaasi ay dhibaato xoog leh kasoo gaartay, si gaara labadii maalin ee lasoo dhaafay. Magaaladaasi weli waxaa ku xaniban dad shacab ah oo aada u fara badan, inkastoo aanay haddana gurmad heli karin, welina ay dhibaato aada u daran ay wajahayaan. Waxaa kaloo la sheegayaa in dowladda Ruushka ay durbaba bilowday magaalooyinka ay la wareegtay in ay ka bilowday in ay markaa afti ka qaado si ay uga mid noqdaan dalka Ruushka. Dowladda Ukraine ayaa arrintaasina ku sheegtay mid aan la aqbali karin, iyada oo markaasi ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga iyo qaar ka mid a dalalka reer galbeedkana ay si weyn uga hor yimaadeen go-aanka sheegaya in xukuumadda Moscow ay magaalada Kherson la yidhaahdo ka sameyneyso afti dadweyne oo marka ay kaga mid noqonayaan dalka Raashiya. Taasi ayaana hadda bilaabatay. Waa dhaqan cusub oo xukuumadda Moscow ay magaalooyinka ay qabsataa durbabo ku sameyneyso. Magaaladaasi waxaa ku nool dad aada u fara badan oo intooda badan ku hadla afka Raashiya, waana sababta magaaladaasi ay dowladda Ruushka ugula degdegayso in afti dadweyne ay kaga mid noqdaan dhulka Ruushka. Inkastoo aanay madax banaani buuxda jirin, haddana magaaladaasi waxaa la werinayaa in ay ku badan yihiin kooxaha taageersan dowladda dalka Ruushka. Dhinaca kalena, iyada oo dagaalku aada u soconayo, ayaa haddana magaalada Kherson la yidhaahdo waxa ay ka mid tahay meelaha markii ugu horeysayba ay ciidamada dowladda Ruushka gacanta ku dhigeen, ilaa iyo haddana amnigeeda waa mid aada u wanaagsan, burbur weyn sooma gaarin, maadaama durbaba ay gacanta ku dhigeen ciidamada. Inta kale ee dalka Ukraine ee si gaar ah bariga dalkaas waxaa ka soconaya weeraro kuwii uga adkaa oo dhex maraya ciidamada Ukraine iyo sidoo kaleeto kuwa dowladda Ruushka, iyada oo ciidamada Ukraine ay haatan isu diyaarinayaan qaabkii ay u wajahi lahaayeen colaada cusub ee kaga imaaneysa dhinaca Moscow iyo xeeladii milatariga ee dowladda Ruushka oo wax badan ay iska bedeleen. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda Ruushka ayaa la werinayaa in dagaalku aanay daacad ka ahayn, taasina waa sababta dhalisay in ciidamada dowladda Ruushka ay guul deg dega ka gaari waayaan.
Magaalooyinka iyo guud ahaan dalka Ukraine ay markaasi ay weerarka ku qaadeen, sida ay ilo kala duwan tilmaamayaan. Waxaa marka dowladda Ruushka ay haatan si weyn ugu fikiraysaa wax ka qabashada askarteeda iyo saraakiisha laga yaabe in ay ciidamada guulaha ciidamada ay caqabad ku yihiin. Taasi weli waa la baarayaa ayay u muuqataa, sida warbixinada ka imaanaya dhinaca iyo ciidamada dowladda Ruushka ay qorayaan. In ka badan 120,000 oo caruur ah ayaa la warinayaa in Ukraine oo dhan ay ka wada qaxeen, inkastoo tirada guud ee dadka reer Ukraine ee ka qaxay dalkaasi ay ka badan tahay 3 milyan. Duqeymaha oo isdaba joog ah iyo sidoo kaleeto burbur aada u xoog badan oo ay geysanayaan hubka ay tuurayaan ciidamada dowladda Ruushka ayaa wax badan ka bedelay xeeladii dagaalka iyo goobihii gacanta lagu hayay. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu haatan uu wajahayo marxaladihii ugu dhibka badnaa, laakiin waxa uu dhinaca kale geesinimo ka muujiyey, islamarkaana uu sheegay inaanay weligood aysan dhiiba doonin ciidamada Ukraine ee ka dhex dagaalamaya magaalada Mariupol. Waxaana uu sheegay in ciidamadu ay ku adkaysteen in dagaalku ay sii wadaan inta nafi ay ku jirto, laakiin xukuumadda Ruushka ayaa ku hanjabtay in bishan Abril wixii ka dambeeya ay sii yaraan doonaan ciidamada dowladda Ukraine dhulka ay hadda haystaan, maadaama xukuumadda Moscow ay isku dubaridka ciidamadeeda dhinaca koonfurta iyo bariga sidoo kaleeto uu yahay mid aada u xoogan, islamarkaana keliya ay sugayso inta dhulka uu ka yara qalalayo, maadaama haatan culeysyo badan oo isu socodka ciidamada ay jiraan. Inkastoo hawadana xitaa hadda aanay sidii hore ahayn oo ay dagaalku baxaalkiisu sii adkaanayo, ayay haddana xukuumadda Moscow ay doonaysaa in ay isku dhaafiso culeyska dagaalka Ukraine kaga imaanaya dhoola cadaynta maalinlaha ah. Si kastoo ay ahaataba, waxaa la filayaa in khasaaruhu aada u kordho dagaalada iminka ka soconaya magaalooyinka Kharkiv iyo sidoo kaleto Mariupol. Gobolka Donetsk la yiraahdo ayaa isaguna la werinayaa in laba qof ay ku dhinteen, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay dad goobjoogayaale u sheegeen warbaahinta caalamiga. Duqeymaha labada dhan ay isdhaafsanayaan ayaa si weyn kor uga kacay maalmihii lasoo dhaafay, iyada oo gobolada qaar ee dalka Ukraine si weyn looga dareemay garaacidda ciidamada Ruushka ay garaacayaan xarumaha ciidamada dowladda Ukraine, taas oo u muuqata in ciidamada dowladda Ukraine ay iyagu lafturkooda aan dab yarshadaynin. Inkastoo laga awood badan yahay, haddana waxay u muuqataa inuu culeyska kaga imaanaya ciidamada Ruushka uu ka duwan yahay kii hore. Saraakiil badan oo isbedel lagu sameeyey iyo kuwo Ruushka qaali ku ahaa oo dagaalka Ukraine ku dhintay ayaa Putin hurduwaa ku riday, waana waxa uu doonayaa oo keliya ayaa ah hogaamiyaha dalka Ruushka in uu arko ciidamada Ukraine oo isa soo dhiibaya iyo kuwo la gumaadayo marka ay diidaan codsiga Moscow kadib. Si walba oo ay ahaato, waxaa si weyn haatan dagaalada ka soconaya dalka Ukraine loo soo warinaya in khasaaruhu aada u sare kacay. Maydadka ayaa meel walba daadsan, iyada oo taaha dadka dhaawaca ah ee guryaha ku jirana dadka ka agdhow ay hurdada ladi waayeen. Welina dagaalka waa uu sii soconaya. Gebi ahaanba goobihii caafimaadka ayaa inta badan albaabada loo xiray, maadaama magaalada si toosa loo garaacayo, walow ciidamada Ruushka laga yaabo in iyagu ay heli karaan fursad ka muhiimsan kuwa ciidamada Ukraine, maadaama iyagu ay magaalada oo dhanba ga-doon ugu jirto. Dowladda Ukraine ayaa dhowr mar isku dayday in askarteeda joogta magaalada Mariupol ay halkaas kasoo bixiso iyo dadka shacabka ah.